Iskugu daray inay arrin murugala tahay, dabaqna laga tuuro 8 biyaano dabaqa ay kasoo dhacday oo laga soo tuuray. Waa laba qiso oo labada way murugo ay leedahay, aadna u naxdin badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa ummadda islaamka ama dowladda ama qofkii ka danqanaya arrintaas, oo qof walba wadadou dhalay dhibaata, ilmou dhalay, owlaadou dhalay wuu dhibsanayaa. Dhibaatadaas annaka nagu dhacday in nagala gurmado, cadaaladana naloo hor keeno ayaan codsanaynaa qofkii dhibaatadaas noo geysta.
Waa tahay. Marka gabadha geerideeda sidee laydinku soo wargeliyey?
Waxaa nagula soo wargeliyey hooyadeedu baadiye joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo daafaha dunida ka daawanaysaan, waa halkan YouTube kulena Farxaana YouTube. Haddaad tahay markii ugu horeysa soo booqto, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsanta daawashada videogan. Maanta waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno arrin murugo weyn xambaarsan. Waa Axmedo Faarax. Waa gabadh xalayto lagu kufsaday hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, kadib dabaq lix diyaana oo laga soo tuuray. Raggii falka xandarada geystayna gabadha ayaa hadda ciidamada NISA gacanta kusoo dhigeen. Ninka magaciisa lagu sheegay Maxamed Xareed. Waxaana ka codsanaynaa annaga iyo ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeedba in sharciga la hor keeno. Waxaa soo gabagabowday maanta nolosheedii Xamda oo nolosha hadaf badan ka lahayd. Waxaad gabadh wax baratay, gabadh mustaqbal iyo meel sare hiigsanaysay, balse qadarta Ilaahay iyo qoraalka cidina ma baajinayso. Maanta ayay saacadeedii ahayd. Markaa waxaa sabab usoo noqday, sida dad aan kasoo xiganay, in nin ay la sheekeysan jirtay uu guri ku ballamiyey. Markaa uu markuu ballamiyey ay u yimaadeen, ay ugu tagtay gurigii, ay kufsi iyo dil iskugu dareen. Marka waxaan horta ka tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo iyo qaraabadii ay ka baxdayba. Waa arrin dhacda xun oo murugadeeda xambaarsan, aada iyo aadna aan uga naxnay. Waxaanu leenahay sharciga in la hor keeno, sharcigu inuu sarreeyo, inay cadaalad hesho. Waa arrin inagu soo noqnoqonaysa, waa arrin aada iyo aada u faalxun, waa arrin mucjiso leh. Gabadh inta la kufsaday weliba haddana lasoo tuuray. Dhacdooyin horena waa la socoteen, sida Caasho kale, Caasho Ilyaas. Dhacdooyinkana waa dhacdooyin lagu soo laalaabanaya, waa dhacdooyin xun. In waxaan laiskaga wacyigeliyo oo laga wada hadlo ayaa wanaagsan. Dowladduna inay dhankeeda iyaduna aanay ka gaabin oo dadka sharciga la hor keeno. Waxaanu leenahay sharcigu ha sarreeyo, sharcigana ha la hor keeno. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu rajeynaa, Ilaahayna ka baryeynaa in ay cadaalad hesho sida ugu dhaqsaha badan leh. Sida habareerteed bay sheegtay, xaggaa ini muuqatana waa buugtii gabadh waxbaranaysa bay ahayd. Kole magaceeda waad aragtaan, halkaasuu magaceeda ini ka muuqdaa. Waxyaabo naxdin leh, qof waxbaranayay oo nolosha hiigsi badan kale. Sida habareerteed sheegtay, waxayd gabadh afgaaban, gabadh wanaagsan, gabadh akhlaaq iyo diin leh, gabadh aan socod badnayn, laakiin kole waa qoska qof dumara, waana waa qof dumara, waa la siri karaa. Marka habaryarteed ayaa ka hadasho, yani waxay tii gabadh aska afgaaban, gabadh aan bixbixitaan badan ahayn. Waxaan tala siinayaa hablaha iyada ka dambeeya inay ku tusaale qaataan. Kelmad haddaan kasoo qaato Weersan, wuxuu yidhi: "Intaad rucubtii u egtahay rumaankii ubaxa deyreed, ragguna ku wada han weye, run baa lagu meel maraayaha reegilan aayahaaga." Waxaan leeyahay hablaha inay wax ku qaataan. Ragguna waa wada ragguna inba arxan iyo libaaxa, yacnii bal iska ilaaliya dumarka riboodgoyn yaqaana ka hooyay buu yidhi waddada murqaansan. Waxaan leeyahay kolley ragguun ha wada aaminina, qaar waraabayaala baa jira. Raggana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay iyagana war hablaha sidaa laga daayo oo walaasha ku masal, hooyadaa ka soo qaad. Dadkuna kolle ma wada xuma. Inta xunna waxaanu leenahay Ilaahay soo hadeeyo, inta wanaagsanna Ilaahay hagu sigooda wanaagooda. Waa arrin wallaahi mucjisada leh, waa arrin naxadin leh, waa arrin aan aniga iyo inta ila midka ee naxaysa, waa arrin ay aada iyo aada uga xumaadaan, waananu ka wada xunnahay gidigeen. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna aada iyo aad baan ugu tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Hablaha iga ka dambeeyana inay bal wax ku qaataan oo ay iska digtoonaadaan.
Ragga waraabayaasha, ragga caynka wax u geliya. Dowladdana waxaanu leenahay in sharciga la hor keeno, in sharcigu sarreeyo, inay cadaalad hesho ayaanu sugaynaa, sida ugu dhaqsaha badanna sharciga la hor keeno. Kolley dadka saas oo kale in meel laga soo wada jeesto ayaa wanaagsan. Kolley qaar badan baa iminka arkaysa ay ku difaacaya qabiil ama reer qofka sidan dadka u geliya. Sida la sheegayana in gacanta iminka lagu dhigay ciidamada NISA gacanta ku haya. Waxaanu rajeynaya inay cadaalad hesho, sharcigan hor timaado oo nimanka xaqii iyo waajibkii la mariyo. Marka aada iyo aad baanu uga xunnahay wixii halkaa ka dhacay, gabadha wixii loo geystay. Waanu aada iyo aad waanu wada dhibsanaynaa, anigii inta jiirhkoodu uu damqanayo aan ka mid ahay. Dadka qaar badan oo ila dareena baa jira, kuwaana iyo annaguba aada iyo aad baanu arrintan uga xumaanay. Sharcigana inuu sarreeyo, sharciga la hor keeno, habluhuna inay bal digtoonaadaan. Waa ragguna xanuun, waa raggoo hablaha sidan ka daaya oo haddaad ka dayn weydaan ya war bal kuwa kula dhashay ayuunbay haysanaysaa. Haddaad wax adigu walba waxaad dhigatuun baad leedahay. Halkaa waxaa niin muuqatay in maanta la aasayo saaka magaalada Dayniile lagu aasaya. Halkaas waa naxashkeedii. Noloshii maanta wuu soo dhamaatay. Ilaahay baana qoray, saacadeeda ma dhaafto. Naf waliba xil bay leedahay. Halkaa inii muuqato maanta xabaasheedii weeye, xabaashii baana la dul joogaa. Saacadeedi waa soo dhamaatay. Ilaahay baana ugu talagalay inay saacadda xilliga iyo isla markaa inay dhacdo. Hadda saa u aragtaanba waa ciidda lagu rogayaa. Waxaan leenahay innaa ilayna wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tusaale iyo aanu leenahay ku tusaale qaato war kuwa ka dambeeya ma raggana iska ilaaliya. Kule raggu isku wada mid maaha, laakiin inta xun waxaanu leenahay bal ilaaliya hablaha, aada iyo aadna uga feejignaada dhacdooyinka noocaas oo kalea. Waxaanu ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.